Isfiiri shanta qabiil, qabiilka aad tahay ii sheeg marka mikrofoonka aad dhigo. Ma fahamta warkeyga? Hana baqin. Qabiil waxaa la yidhahdaa Soomaalida ka mid ee dhaalimiin baa la dhahaa. Dhaalimiin waa qabiil wax dulmiyo iyaga dhan, waa kow, number one. Qabiilka labaad ee Soomaalida waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, muciin, waa caawiye, wuxuu caawiyaa qabiilkaas oo wax dulminayuu caawiyaa. Qabiilka saddexaad ee Soomaalida waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, asaakitiin baa la dhahaa, waa aamusan yihiin, shib, ma hadlaayaan. Wallahi aan aragno meeshay ku dhammaato, wallahi aan aragno meeshay ku dhammaato, shib, ma hadla karaan. Saddexdaa qabiil horta waa ku ugu laandheersan Soomaalida. Midka daalimka ah baana ugu xoog badan, asaga laangaab waa isaga laftigiisoo labadan kalaa ka laandheersan, kuwa u kaalmaynaya iyo midkan kaleete ee aamusan baa isaga ka laandheersan, laakiin daalimkaana xoog badan, dhaqaale iyo hub iyo wax walba asaa haysto. Mii fahamta warkeyga? Laba waxaa jirtaa marka laangaab eh. Labada laangaabka waxa weeye, mid waxaa la yidhahdaa madluumiin, waa kuwa la dulmiyo, lugta hoosteeda la iska saara, iga kac, may waarya, waxaan doonaan kaa samaynaya, war iga da, may anaa ku leh, addoon baa tahay ya, waa madluumiin, haaulaai madluumiin, ma tahay mise ma? Qabiilka saddex afar ee shanaad waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa magaciisa? Waa aad buu u yaryahay kan isagana, xataa madluumiintu waa kasii yaryahay, kuwaan la dulminayo kasii laangaabsan yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa muslixiin, kuwa wax wanaajiyo, laakiin nambarkooda mataqaanaa aad bay u yar yihiin, aad bay u yar yihiin muslixiin. Shanta qabiil Soomaali ma kala barat? Waa kala taqaanaa, soo maha? Ha, adi marka qabiilkaa ku jirta adaa ii sheegi doonta. Asalaamu calaykum.